Deegaanka Habar Jeclo anaga Garxajis. Deegaanka Habar Jeclo maxaad ka sheekeynaysaa? Siduu kuugu yimi ima iswadsanaayo balaayo shisho aanaan garanayn. Maxay doonayaan adeer? Laascaanood u yimaadeen. Hartiyan isku naho walaalaa nahay ma ahayn. Kuwana hartibo way nooga sokeeyaan, annagaa walaala wada dhalanay, dhiig iyo dhacana waan isku bixinayna. Waar xaq darro dhulka iyaga lagu qaadan maayo adeer. Tiina waanu diidnay ina xaqdarro laydinku yimaado. Garaadadu marka halkaa is soo taagan yahay, war anigu deegaanka iyaga waanu joognaa, deegaan Isaaqna ma doonayno, hayagiina waanu joognaa, waxaanu waa sax. Habar Jeclo ku nimi adeerta waa sax, deegaanka jooga. Weliba Buqdharkayn baa taa annagaa leh, weliba Buqdharkayn yaa taa annagaa leh. Cid ka hadashay ma jirto. Habar Jecle ma soo duulin, may ku doodo guri meel baa nalaga haystaa, may odhan magaala naga maqan, may odhan dhul baa naga maqan. Weliba baabuurtooda xidhkay geliyeen adeer. Haddana mar kasta hadda farfare iyo jugjug iyo digdig iyo gaadmaa ku laysaan Daaroodoo dhan baa meesha ku dhammaystiran. Iyagana Ilaahay ma odhan cid lamaydaan dhalina bartaan laydinku mariyo. Deegaanka Habar Jeclo waa deegaankayga, deegaanka Gaajina waa deegaanka Habar Jeclo. Cod iyo waxaanu cod kama sheekaynayna adeer. Cod ma hedhiig bay taagan, hiil bay martaadeen. Waanu hiilinayna haddaad joojin weydaan boodboodkan waynu surran adeere, ninkii laga adkaada dhulka qaato. Soo dhow Sacadadiino. Sacadadiino soo dhowow, Sacadadiino. Iga tunta. Soo dhowow Cabdi, soo dhowow.
Soconaya. War horta waxa weeyaan Dhulbahante in badan baanu la hadalnay, haddii aanu nahay Garxajis aanu la hadalnay, aanu waan waanu sheegnay oo iyagoo ragga iyagoo Buuhoodle ku dilaya, Buuhoodle iyagoo ku dilaya oo waxa weeyaan aanu nabad ka qaadano
May maqashaa Caadow?
Cawaalow soo dhowow, Cawaalow, Cawaalow soo dhowow.
aanu waa daaya, waar daaya eega. Waar haddii ay wax kale ismoodeen Dhulbahante, haddii ay wax kale ismoodeen Dhulbahante oo aanu ka hadalnay oo lama aanahay mudgal hooyadii loo siiyey.
Ku soco, ku soco adigu. Ku soco.
Eeg, annagoo waxa weeyaan Garxajisa saddex hal maaho, laba maaho, saddex maaha, intaanu idhi Dhulbahante waar daaya u hadalnay. Haddii ay juqajuqayntii dayn waayeen, annagoo maanta waxaan ogeyn kala soo dabaalanay oo soo garab siinay, hore u siinay oo waxa weeyaan dee tolka iyo weliba waxa weeyaan qaan uga qaadanay, ayay waxa weeyaan maantana jugajugayn annagoo doorasho u diyaara jugajugayn dayn waayeen oo walaalaha iyo Habar Jecla ay maanta jugajugaynta ka daayin waayeen. Haddii ay Dhulbahanta wax kale ismoodeen oo in yaroo huba usoo ururay oo ay yidhaahdeen waxbaa ay wax isbideen, waar hooy waxa weeyaan hiil baanu u nahay Habar Jeclo. Maanta ninka soo weeraraya anigu isoo weerara. Intii aad taqaanay way dhaafatay Dhulbahantow. Dhulbahantow amba rag baa noqon doontaa, waxbaa iska celin doontaan, amba waxa weeyaan dee halkiinaa joogi doontaan. Waxa weeyaan Dhulbahanta wuu ka badbadiyey. Waa ninka haddii loo digo oo loo digo oo loo digo oo la daayo oo la daayo au joogi waayo, dee wiilkiis waa laba wiil waabayaa hela. Waxa weeyaan Dhulbahanta wuu ka badbadiyey wallaahiya. Doorashaad sheegaysaa, haddii lagu doorasho waayo, war maanta Habar Jeclo waan la safaray niyow, Habar Jeclo waan la safaray. In badan oo badan oo badan baan idiin hiilinay. Haddii hiili waxtaya Dhulbahanta haddaan nahay Garxajis, waa ogtihiin, wax waliba waa duuban yihiin. Iyadoo Buuhoodle ragga iyaga lagu leeyahay waxa yidhi maxaa u dambeeyey kaala sii wado. Waa ninkii ugu dambeeyey waxa weeye ninka nin habar soo ku dhintay Buuhoodle, wallaahi inaan laga hadal ee waxa la yidhi walaalahayo. Yacni waxa weeye annagoo taa liqa oo wax kasta liqnay in maanta haddana jugajugaynta lagaga day waayo annagoo doorasho u diyaara. Cid idinkumay soo duulin Dhulbahantow, idinkaa faataabakh iyo waxa weeyaan muran baa wadaan. War wallaahi run bay tegaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi run bay tegaysaa. Haddii maanta wax iska celinaysaan diyaar baanu nahay. Ee wixiina yara hubka yara urasa qoryaha yara yacyacsan soo qaata. Habar Jeclona waa walaalahayo. Haddii ay noqoto dhulka Habar Jeclo, dee waa dhul Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow Khadaro, Khadaro soo dhowow.
Waxaanu leenahay Dhulbahantow waa ka badbadiseen. Haddii waxa weeyaan dee bal ooda soo jabiya idinku, bal dadkaa laynaysaan xaggee lagu aasaa, bal kaalay oo wax iska celiya. Shan gaari oo tignika, shan gaari oo waxa weeyaan Gaxadsa baa baxay maanta oo idinku soo socda. Haye, ka xaabxaabiya hee, idinka rabbigii rasaasta bariya ku raaxay karaan geera. Haye, in badan baanu idiin hagwahbinaan. Waar daaya, waar daaya, waar garaadada, waar daaya, waa qaadan weydeen.
Oo waa laydin hayaa, carruur baa meesha idinka soo horreysa.
Waa Maxamedow, may maqashaa?
Cawaalow ku maqlaya, ku maqlaya Cawaalow, Cawaalow ku maqlaya, si wacan baa ku maqlaya.
Rag baa idinka soo horreeya. Rag baa idinka soo horreeya Dhulbahanta way soo socda.
Haa, ha dhamaystan hay.
Soo socda kaalaya. Anigu wuxuu baan leeyahay kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Waa haddii Dhulbahantooda hore aanu uga idinka hiilinay oo waxa weeye aanu nidhi waa daaya annagoo Garxajisa. Maanta waxa weeye Habar Jeclo waan la safarna. Habar Jeclo waxa weeye ninka wax gaadhsiiya anigu wax gaadhsiiyey. Waan daba qaadan mayno. Waan ku jirnaa dagaalkay soo gala. Bal cidda caana kaga daaya la arkay. Doorashaa tegaysaa cirka ku laalo Muusa madaxweyne dalka ah. Haye. Waa ka baxay hadalka.
Cawaalow soo dhow, Cawaalow siinaya, Cawaalow soo dhow inaad.
Haa, war inaad hadda waad maqashaa soo ma?
Si weyn, si weyn, si weyn.
Haa, war dhammaantiin waan salaamayaa. Salaantii gobta caaqil. War nin waxaan ku uri hawshaas way iska dhan tahay. Dee nimankan iska kibraya mataqaanaa, dee balaayadu dee u barbiraysa ma garat. Yaa odayaashan isu bogee mataqaanaa dee dhibi lisanaya. Yaa
Iminka waxaa bay ku odhanayaan doorasha Habar Jecla idin leedahay, ay waxay isleediin doorasha haddii Habar Jecla haydii codayso, Habar Jecel cod idin siin maysi ku leeyihin. Yaa weydiistay iyaga waxaa yaa
Oo Habar Jeclay maxaa ka galay iyagu? Madaarood Habar Jecla madaarood bay moodayaan. Nin horta dadkan inay waalan yihiin horta waa marfuucu qalam nimankan soo moogi. Ma miyir qabaan in adeer markii hore. Dee dulmigii iyo horta kelmaddii aynu nidhi aan nidhi waa dadkaa masaakiinta iyo maxaasta hadlaynaysa Muusow ka daa. Ilaa maanta ilaa maalintii cay aflagaado sidan baatiin drrrr mataqaanaa halkan aanu qabsanayna way isku bogaan afar qori yarar bay isku arkeen iyo afar dibjiro xabaglayaala habeenkii mataqaanaa daasada soo fuuqfuuqsada ma fahanti. War markaa horta nimankaas sideedaba dee waxaana xitaa imika la dagaalamaya Habar Jecla maayo, waa jifay yaro salamada ma fahanti. Yaa laakiin ballan Ilaahay waxaanu ugu qaadaynaa, ballan Ilaahay lama gala, haddii la gala si lama beeneeye, in Buuhoodle iyo deegaamada iyo dhulkoodaba iyagoo isi soo dhiibay inta saa looga wada qabsado inay saa mataqaanaa gamcaa u horsadaan. Waryaa qurjiilayaal baa tiri, innagu waynu isgaranayna ma garat. Wax alla waxaad cidda doontaan la soo kaxaysta, iska masaakiin masaakiina dhashay oo mataqaanaa dee mataqaanaa been isku sheegay baa tiri, ma fahanti. Dadkan inaad waa iska masaakiin masaakiina dhashay waa dadkaynu naqaanay. Dee maantana waad iga arkaya 36 baa laga dilay, 36, sorry, 36 waa dhaawac, adigu 12na waa dhimasho ma garato. Afar gaadhina waa laga qabsaday. Dee meeshiina beritoona subaxna waxaa la gelayaa Buuhoodle. Midda kale markaad leedihiin mataqaanaa doorashaa sidan, war doorashada idinku miyaadaan SSC la bixin, miyaadaan banaankaa degin? Maxaa doorashada iyo diimaa ayaga idinka galay? War dee nimanka Dhulbaanto Isaaq bay isku haystaanba, ma miyir qabaan soo mogid. Habar Jeclo waxay moodayaan malaa jifay moodayaan hartiya dayuusiin waalani. War annagu reesha Isxaaq baanu nahay, imikana waanu heshiinay. Markii horena siyaasadii waxaanu isku yara eryananay hawlo yaroo annaga noo gaara ma fahanti. De ragguna maba heshiiyaan, qoore xero kuma heshiisaan la dhahay ma garata. Yaa markaa idinkii inaad marna qolol soo furataan aad nafalaaqaysaan Muuse kan Garxaajiska qoladan ay la socdaan sida war waxaan adugu daba doofaar Ismaaciil baad ka tiyo qurjiilo qurjiila dhalay ee laftaada kalsooni ku qab. Laadna madaxaanu kala dhacayna adiga iyo aabbahaana dhammaanteena waanu wada soconnaa, adiguna tulkaa soo kaxaysa waana inoo dagaal. War markaa inaad waxaanu dhingadu saasay ugu soconaysaa. Dee wax weynna maaha, doorashadiina 10 cashaa ka hadhay. Gacantaana mataqaana codkaanu ku ridaynaa, taana qorigaanu ku ridaynaa adar gacali. Yaa Habar Jeclana waanu barbar taagannahay. Gurmadkii ugu horreysay hadduu gaadhay mataqaanaa deegaankii. Dee waxaan waa la dhingadaynaya qurjiilayaasha, qurjigaa laydinka gubaya niyo madane ayaa qurjiga saa jagagagagac yaa buriiqab iyo buriiqab ku dhala. War markaa caaqil ku socda dadka kale uga baxaya. Dee waxaan dhingadoodii hadday
Waa mahadsan.
Cawalow, cawalow, waad caytamaysaa, cawalow, cawalow, waad caytamaysaa.
bilaabantay, haddun bay bilaabantay insha Allahu tacaala.
Ikaadi Faadimo, Faadimo, ikaadi. Waar horta dhammaan Horta dhammaantiin mid baa ii sheegayaa.
Salaamu calaykum dadka kale sii walaal.
Waa horta waa Ilaahay mahadii, dad Dhulbahantaaba waxay soo qorayeen Yusur Harti. Horta magaca waxaanu ku qaadanay iyo Yuusuf Harti iyo waxaanu ku qaadanay iyo Yusra Harti, waxaasoo dhan hiilka Dhulbaanta u gallay baan ku qaadanay noo loogu bixiyey. Hiilka Dhulbaanta u gallay ayaan magacyadaasoo dhan ku sababsan, laakiin jacayl kulamaanaan bixin, dee eediinaa noo bixisay. Waana Ilaahay mahadi haddaa markhaatigiina magacyadiina loo bixiyo markhaatiya mar haddaa soo qoraysaan. Horta Dhulbaanta waxaan leeyahay waa mahadsantiin, idinka hiilkiinnii baanu magacyadaa ku qaadan, laakiin jacayl kulamaanaan bixin.
Idinkaan isku garab taagnay, idinkaan taa idin sababsanay, magacyadaasoo dhan idinkaanu idinku qaadanay oo naloogu kii bixiyey. Xataa idinkaan nagu caaya, xataa iminkaad soo qoraysaan taas annagoo idiin samaynaa ogtiin oonu kuwii aanu la dhalanay afka qabannay, aanu nidhi jooji adeer adaldarrada, Muuse joog adeer, aanu nidhi deegaan aanu leenahay laga duuli maayo Dhulbaante dambe. Markii deegaankayga la yimi ee og la soo galay ee deegaan Habar Jeclay Garxajis la yimi, waxaanu nidhi Habar Jeclana way tidhi Garxajisna wuu yidhi deegaankaygii baa la yimi. Muuse baawurku ma lihida deegaankayga dagaal ka qaadi, soo kii ciidanku jooga kamaad soo cararin eed halkan dagaal intaad ka qaadda annaga eed noo samayn maysid baa layidhi. Muusa gacmaha laga xidha adeer. Muuse wuu heli karayay soo ereeriyey.